Banaanbaxyo rabshado sita ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, kuwaasi oo looga soo horjeedo dil fool xun oo loo geystay muwaadin madow ah. Sida faahfaahinta warkan uu Minnesota inooga soo diray Sakariya Aadan.
Prosecute the police!
Everybody need to come together. We need to rise and we need to make
Magaalada Minneapolis bartamaheeda maanta ka dhacay isku dhac dhex maray dad shacab oo mudaharaad iyo banaanbax sameynayay iyo ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis. Dadweyne aad u tiro badan oo ka xanaaqsanaa dilkii loo geystay George Floyd ayaa waxay hor tubteen ama hor istaageen qayb ka mid a xarunta booliiska ee magaalada Minneapolis. Booliiska iyo shacabkii banaanbaxaya ayaa gacanta iskula tegey, kadibna banaanbixii waxaa isku ciidamada loo tababaray inay ka hortagaan rabshadaha iyo dadweynihii aad u fara badan ayaa gacanta isi saaray. Isku dhacaa dhex maray booliiska iyo dadweynaha sababay in la jajabiyo qaar ka mida baabuurta ciidamada booliiska. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa waxay adeegsanayeen sunta gaaska ee dadka ka ilmaysiisa. Dad aad u fara badan ayaa indhahoodu ay oohin ka socotay, dad badanna waxaa la geeyey cisbitaalada. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka bililiqaystay dukaamada waaweyn sharciga la horkeeni doono. Banaanbixii nabadda waxaa isku bedelay sida.
Say his name!
Qaar ka mida dadweynihii mudaharaadaya ayaa ka jawaab celiyey kadib markii ciidamadii ay sunta ay ku soo tuureen, taasina waxa ay keentay inay beliliqo ay u geystaan dukaamadii waaweynaa ee gobolka Minnesota. Dadweynaha aada u fara badan ayaa waxay beliliqaysteen dukaamada Target, Carfood iyo meelo fara badan. Sidoo kale waxay dab qabadsiiyeen meel ka mid a meelaha lagu iibiyo alaabta baabuurta lagu iibiyo ee loo yaqaana spare partska. Ciidamada booliiska ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadka bililiqaystay dukaamada waaweyn ee isku dayay inay wax ka qaataan in dib loo soo qaban doono, sharcigana la horgeeni doono. Sidoo kale hadda waxaa la amray in ciidamada National Guardka ee magaalada ay soo galaan. Bililiqo aada u fara badan ayaa magaalada iminka ka socota, waxaana la rajaynayaa in bililiqadaasi ay mardhow istaagto. Banaanbaxa ayaa wuxuu ahaa mid nabadgelyo ah, balse wuxuu isku bedelay mid ay gacanta iskula tagaan ciidamada booliiska iyo dadkii banaanbaxayay. Ciidamo aada u fara badan ayaa caawa waxaa la keenay dhammaan isgoosyada magaalada Minneapolis, gaar ahaan dhinaca southka. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.